الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعله عوجا قيما لينذر بأسا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baa mar labaad mahad leh innagoo nabad iyo caafimaad qabna inagu sugay madashan ku dabaaldegayno 30 guurada Havoyoco. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa wafdiyada kala duwan ee inooga timid dalalkeenna fara badan, Jabuuti, Etoobiya, Kenya. Waxaan kale oo ugu horreynna salaamayaa barti sharafta halka joogta ee uu ugu mudan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada. Maanta oo aynu taagannahay 30 sannadood oo Havoyoco jirtay, laba weydiimood un baynu isweydiinaynaa: maxay Havoyoco tahay iyo maxaa sababay inay waarto ama ay ka duwanaato ururada kale ee dhiggeeda ee dalka ka jira? 30 sano ka hor waxaa isu yimi dhallinyaro sameeyey urur ay yaro kaftamee da'da reerka yarada u yaqaanaan. Waxay aasaaseen urur ay ugu tala galeen ereyga u qalmo ah gurmad. Marka dhibaato dhacdo, waxa inaad dalba kartaa waxa weeye caawimo oo lagu qabto gurmad. Anigu ugu magac daray. Waxa ay ku aasaasmeen dareen ah beerqaad. Cabdiraxmaan Caydiid wuxuu nel uma hayo erey af Soomaaliya beerqaad maqadeen xaaladdii ee dalkooda iyo dadkooda ka jirtay. Waxay ku aasaasmeen waddaniyad, wayna u shaqaynayeen. Waxay baxeen magac ka duwan ururada dhigooda oo ah guddiga dhallinyarada istirayaasha ah ee oo lagu qabto gurmad. Anigu ugu magac daray. Waxa ay ku aasaasmeen dareen ah beerqaad. Cabdiraxmaan Caydiid wuxuu nel uma hayo erey af Soomaaliya beerqaad maqadeen xaaladdii ee dalkooda iyo dadkooda ka jirtay. Waxay ku aasaasmeen waddaniyad, wayna u shaqaynayeen. Goobta yar uu joogo ee uu niyadda ku hayo inuu wax ka bedeli karo caalamka san. Dhallinyaradaas waxyaabaha u weyn ee udubdhexaadka u ahaa waxay ahayd waddaniyad iyo inay howlgeliyaan xoogga diin. Taasina waxay caddayn u tahay haddii dhallinyarada uu dalku leeyahay loo howlgeliyo sida runta ah, waddaniyadna lagu beero, inay 30 sano iyo 60 sanoba. Waxaan u ducaynayaa Ilaahay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo Abwaan Cali Mooge Geedi oo ka mid ahaa dadkii dadka ku beeri jiray ee waddaniyadda iyo dhiirigelinta dhallinyaradana qayb weyn ka qaatay. Havoyoco maxay haddaba inta ku soo gaadhay? Anigoo ka mid ahaa dadkii soo maray ururka Hafa, sirta u weyn soo gaadhay waxa weeye inay bixiso waxa u weynee bini aadam la siiyo oo ah fursad, inay soo dhowayso dhallinyarada, dabeetana ay kugu tiraahdo kaalay oo kaalin gal. Anigu waxaan imi anigoo qofna i wadin, Havoyoco layga garanayn, qofka shaqaale aanan la socon, laakiin sita codsi iyo CV. Kadibna xafiiskaa laygu soo dhoweeyey, waa layga qaaday, waxaa lay qoray contract 3 bilood oo probational period la yidhaha ama la yidhahdo carbin. Kadibna sidii baan ku joogtaysmay. Sirta kale ee leedahay waxa weeye marka lagu idhaho kaalay oo kaalin gal, haddaad u diyaarsan tahay inaad kaalin gasho, waxaa si hagar la'aana lagugu dhiibayaa booskii aad ka kaalin geli lahayd. Haddiise saddexdaa bilood lagu garan waayo inaad qof kaalin gala aanad ahayn, waxaad ka mid noqon doontaa kuwa ku noqda halkii ay ka yimaadeen. Nasiib wanaag waxaa ka mid noqday kuwa aan ku noqon halkii ay ka yimaadeen, laakiin Havoyoco na siistay. Waxa ay samaysaa shaqa abuur. Shaqa abuur bay samaysaa, ama tababar ha noqoto ama ha noqoto Dhiirigelin ama xirfadgelin, laakiin shaqa abuurka ay u samayso waxa ugu weyn ee asirta jiritaanka Havoyoco waxa weeye qofka u soo shaqo taga ee iskii u yimaada ee tijaabada gala ee ay ku tidhaahdo kaalay oo kaalin gal, taasoo ay caddayn u tahay directorkii halkan ka dhaqaaqay Cabdilaahi Xasan. Wuxuu ku soo galay Havoyoco dhallinyaradii yaryareed ee seer kasta inay boodboodaan ama jimicsadaan Havoyoco ku soo galay, maantana kaa directorka u sarreeya Havoyoco. Waxay tahay kuwa cusub ee maanta soo gelayaan inay booska Cabdilaahi bedelaan, laakiin aanay Havoyoco haysanin 17kii aasaasay. Hadba qofka ay u doortaan ama mid reerkoodaa keenaan ama ay qof xayeysiiyaan, laakiin inankii ka soo bilaabay ciyaarta inuu maanta director yahay, kii farsamada ka soo bilaabay maanta madaxa gaadiidka yahay, kii ka soo bilaabay waxbarashadii ay sameeyeen maanta uu yahay HR-kooda. Dhammaan inta ka shaqaysa shaqaalaha 75% ay tahay dadkii Havoyoco u xirfad iyo shaqo iyo caawimo doontay. Ugu dambayn, shaqaalaha Havoyoco waxay kaga duwan yihiin shaqaalaha dhigooda NGO-yada een anigu ahaa inay shaqada ay qabanayaan ee ay u shaqaynayaan ku darsadaan mid iyaga iskooda ah oo wadaniyada, oo Cabdirasaaq fiil u baxay oo 10 tuulo isu maray. Marka sahayda yar ee habeendhaxaa la siiyo u kala 10ka tuulo dadka jooga iskaa wax u qabsada dugsiga iyo caafimaadka iyo degmada inna waxay duwanaanaysaa qof kale oo meel kale maraya ama per diemkiisu 100 jeer ka badan yahay kan oo international NGO u shaqaynayay ama dowladda ka socday, wuu uga duwanaanayaa qofkaas. Taasaa markaa iyaduna sheeg sababtay in marka meel loo baxayo wax cakirmaan ama hay'ad wax ka xirmaan ka cayirmaan ama dowlad, in la yidhahdo qof Havoyoco ka raac oo orodoo la soo xalli hawshaa. Ugu dambayn, haddii shaqada aad qabanaysaa aanad waarin karaynin sida Havoyoco, guul kasta oo aad gaadhaa waxay u milmaysaa sida berefka. Waxay Havoyoco kaga dhabaysay ereygii iskuullada markaanu joogno lagu odhan jiray waxaa tahay hogaamiyaha berri, oo aan tusaalaha u nahay Cabdilaahi iyo aniga iyo Cabdikariim. Waxa ay tusaale u tahay haddii dhallinyarada la shaqo geliyo oo wadaniyadna lagu abuuro inaynu 30ka sano dalkeennan iyo dal saddex jeer ka fiican aynu samaysan karno, taasina ay 30 guurada labaad ee Somaliland u bilaabantay aynu rajaynayno bashbash iyo barwaaqo iyo wanaag. Waxaan ku soo gabagabaynayaa wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan ayay kaga. Mar labaad baan u hambalyaynayaa, waan u mahad celinayaa. Anigoo ka mida isla mar ilaa iminka Havoyoco ayaan leeyahay waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin waxaad dalkiina iyo dadkiina iyo nafihiina u qabateen. Taa shaqadiinu inay isugu jirto caawimo iyo qaadhaan. Ugu dambaynna waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad halkaa ka sii wadaan waaritaanka dhallinyarada Somalilandna. Waxaan garaynayaa inay jiraan dadku soo dhoweynaya oo magacooda la yidhaahdo guddiga dhallinyarada istirayaasha ee Geeska Afrika, kuwaasoo kugu leh kaalay oo kaalin gal. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.